Macalinka iyo kabiirka hadaad isku qalada ya waxaan filayaa marka arrintaada qudhaada ma hagaag.
Haye. Marka laakiin macalinka waxaa la leeyahay dee mandate-kii baa ka dhammaaday, sharciyaddii lagu doortay waxaan ahayn buu adeegsanayaa oo aan Soomaalida heshiiska ku ahayn.
Ma jirta mandate kama dhammaanin.
Haye.
Hal sano oo baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyeen bay xukuumadda ku fadhidaa.
Halka sano soo 10 sano ma dhali karto?
Ya.
10 sano soo ma dhali karto?
Ma halkaas sanay ku fadhidaa, waa kordhi kartaa xitaa saan qaba.
Waaya.
Waa marxaladda la galay baa.
Ma is leedahay wadahadalladan markaan waa ay mir dhali karaan, maadaama kulamo hore u dhacay aanay natiijo ka soo bixin oo beesha caalamka reer galbeedka ha guddoomiyeen ama mucaaradka iyo madaxweynaha dhexdoodaba ha is arkeen?
Horta ama Turkiya ha hogaamiyo oo maslaxad ha raadiya ama Maraykan ha raadiya, waxaasoo dhan horta annaga ay ceeb nagu tahay. Annaga Soomaali baan nahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka 5 sano la siiye maanta oo loogu dara, waa dhammaanay. Tii aan maxaan ku irahdaa hadda aan soo marnay baa halkan sano keli ka dhiman yahay. Wax dhammaana waxaan dhammaanayn, waxaan dhammaanay, wax dhammaanay, waxaan dhammaanayn lagu bedelana waa laga fiican yahay.
Laakiin halka sano laftirkii waa lagu murunsan yahay.
Marka in deganaashi la isgeliyo oo dadka iimaanka isku sugaanoo qofka hadday wax dhaafaan, waxaa la rabaa inuu danta iyo maslaxadda dalkiisa u sabro ee una wax maxaan ku rahaa waxaan dhammaanaynin ku bedela wax dhammaanaya. Aad baan kaga xumahay ayada arrinta ayada.
Marka ragga odayaasha mucaaradka waxaa leedahay hadduu madaxweynaha kursigii uu haysto u samra, u tanaasul baa leedahay.
Mucaaradka uu dib u soo noqdo, beel caalam ka soo noqdo, warnala deyna ma hayo, gacmihiina ha ku raadsanina, cadowgiina ka soo laabta. Waxaan leeyahay Soomaali bay dhexdeeda waxyeelaane u geed badsada.
Waaya. Waaya.
Intaasaan kula talaa.
Ugu dambeyn, iminka Puntland iyo dowladday ka dhex oogan tahay oo la leeyahay ciidan baa laga diyaarinaya deegaanada Puntland, maamulkaasna uu diiday waxaan heshiiska ku jirin ama isaga lagala hadlin si iskeed ah oo madax bannaan inaanay cid kale deegaanadeeda aysan wax uga samayn karin. Marka yaa ku qaldanaa is leedahay arrinka?
Waxyaabaha dee maamul goboleedyada in badan isagoo madaxweynaha ka hadlaya, ra-iisul wasaarahana ka hadlayana waad ogeyd. Puntland inay tiraahdo maxaan ku irahda dowladda dhex waa ka goosanay oo
May goosasho ma aanu sheegin, laakiin go'aan aanay iyadu raalli ka ahayn aan laga fulin karin deegaanadeeda ayay sheegtay.
xiriir tan waa wax dhow, laakiin ma roro warar noocaas ayaa jiray. Dastuurka dalku u yaallaa qolo go'i karto maxaan ku irahdaa oo Soomaaliya ka go'i karto kuma jirta. Marka dan iyo maslaxad uu nin leeyahay un ummadda maxaan ku irahdaa lagu beleeya oo cadow ka dambeeya, arrintaas aadaan uga xumahay.
Waaya.
Kollay danta iyo maslaxadda meesha ku jirtana madaxweyne ay joogo maanta, ra-iisul wasaare ile dalka,
Laakiin Puntland soo madax ma lahan?
ayagay u taallaa marka xal si looga gaari lahaa.
Waaya. Marka in xabad laga baaqsado ku baaqi lahayd
Laakiin waxaan leeyahay dowladda dhexe waa laga qaldan yahay.
inay ciidan ku daabusho Puntland oo waxaan heshiis ku jirin, iyadoo khilaaf hore uu jiray, ay doc ka gasho deegaanada Puntland.
Waxaa la sheegay horta, waxaa la sheegaya horta annaga maqal bay nagu tahay, goobjoog kama nihin.
Dowladda looga qaldan yahay miya? Madaxda iyagaa qartay oo yidhi ciidan iska daa, 30,000 ayaan ka qori doonaa intaan gaarno.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay xuduudaha dalkan Raas Casayr ilaa Raas Kamboni inuu soo xiro xaq u leeyahay.
Soo sharciyad lama rabo marka inuu ku shaqeeyo ciidanka oo aanay
Sharcigaabuu ogolba.
Aya.
Afarta qodob oo iska leedahay,
May marka lagu diyaarinayo ciidan deegaana soo sharciyad ma lahan ciidanka?
afarta qodob oo maxaan ku rahaa dowladda federaalka ay iska leedahay qodob ka mid weeye. Cidna maxaan ku rahdaa gorgortan lagalama geli karo.
Laakiin iyadoo saasaa jirta Raskaboni 2024 markii la yidhi Jubbaland baa la tuurayaa, ciidanka waxa ku dhac waa la ogyahay.
Ninka maamul goboleedka joogo, ninka maamul goboleedka joogo afarta qodob oo ay dowladda federaalka xaqa u leedahay waa ogyahay, laakiin waa iska indhita.
Waaya. Laakiin wixii xaq loogu lahaa dowladda haddii dhinac kale ay ka waayeen ka waran oo ay ku doodayaan?
Ma qaba in dowladda federaalka maxaan ku rahdaa wax looga waayay.
Haya.
Xuquuq baa ka dhexaysa, sharci baa ka dhexeeya kala hagaya. Maamul goboleedyada dhaqaalaha dalka soo gala waxbay ku leeyihiin.
Haddee dee way shaqayn jirin oo aad dowladda federaalka macalinka iyo kabiirka hadaad isku qalada. Ya, waxaan filayaa marka arrintaada qudhaada
Laakiin macalinka waxaa la leeyahay de mandatekii baa ka dhamaaday, sharciyadii lagu doortay waxaan ahayn buu adeegsanaya.
Ma jirta mandate kama Dhammaanin.
oo aan Soomaalida heshiiska ku ahayn.
Hal sano oo baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyeen bay xukuumadda ku fadhidaa.
Halka sano soo 10 sano ma dhali karto?
Ya.
10 sano soo ma dhali karto?
Ma halkaas sanay ku fadhidaa, waa kordhi kartaa xitaa saan qaba. Waa marxaladda la galay baa yaa koow.
Waaya.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.